Saddex arrimood baa keeni kara aniga sidaan isleeyahay Abwaan Nageeye inuu halkaa ku biiro oo u cararo. Aqoon-yahankii hadduu sidaa yahay, keeni aan aqoonta lahayn maxaad moodaa? Abwaankii hadduu sidaa noqday, kii aan dhaqanka iyo dadka aqoon maxaad moodaa? Haddii kii wariyaha uu sidaa noqday, kii bulshada ku dhex jiray hadduu sidaa noqday, madaxda laga ka agdhowaa.
Aniguna waxaan maaganaa layga maanacay maageerka waxa laygu xidhay waa sirkaa maqanee muraadkaygu uu dhaafsan yahay xiliya maamuuse mabaadiini lagu aaminiye maahir baan ahaaye inkastoo indhaha laygu mudo kama macaashaane waa kaa dadkayga mintiday maalin iyo leyle muruqii shisheeyuhu wadiye malihii beenow iyo magansiga cadaawaha raggii diiday laga maagi.
Ninkaas aad aragteen ee codkiisa iyo muuqaalkiisaba aad aragteen wuxuu ka mid yahay waxyaalaha la hadal haya saacadaha kan ee baraha bulshada. Waa nin abwaanah oo wariye ah oo aqoon-yahan ah oo dhallinyaro ah oo aftahana oo bulshada ku dhex jiray baa siduu u joogay la waayey. Kadibna waxaa la soo ogaaday inuu tigad u jartay tareen shidaalkii ka dhammaaday. Subxaanaka yaa rab. Ninka kan horey umaanan aqoon, umana arag codkiisa iyo suuraddiisa toona horey uma arag. Markaan arkay ninkaas sawirkiisa oo la warwareejinayo baraha bulshada baana idhi ninkaan sirta ka dambaysa maxay tahay? Kadibna waxaan arkay inuu ninku yahay nin dadka hore ugu dhex jiro oo sawirro badan siyaasiyiinta ula sawiran yaan arkay. Ninkaa la leeyahay halkaasuu galay, kooxdaasuu u galay. Waa ogaan doonaa dadku say iskugu dhex jiraan iyo asraarta arrintaa ka dambaysa. Malahayga sida aan qiyaasayo. Bilaashoo ma dhihin Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, addunyaa malcuuna malcuunu maa fiiha ilaa dikra Allaahi wamaa waalaah. Adduunyo iyo wax ku dhex jiro oo dhan waa wax nacaladan ilaa Ilaahay dikrigiisa mooyaane iyo wax kastoo xiriirla leh oo manfaca leh mooyaane. Waxaan arkay inuu la sawiran yahay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha hadda kol hore. Waxaan arkay isagoo sawir kula jira dad kula jira ka mid ahaa madaxweynihii hore Farmaajo. Waxaan arkay inuu sawir kula jiro ninka hadda ah madaxa ama ninka ugu sarreeya aqalka sare ee guddoomiyaha ka isagoo la sawiran. Waxaan arkay isagoo la sawiran Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Waxaan isiri ninka waaba nin waaweyne, ninka noocaasa marka ma la khaldi karaa? Dhaaxaana la yidhi dhallinyaradan waa la khalday, kuwaana waxba ma yaqaana. Ninkaani hadda maxaan ku sheegi karnaa? Ma nin ciil la cararaybaa? Ma nin dan kale meesha geysaa? Ma nin wax kale oo aanu ogeyn u qarsoonaayeenbaa? Maxaanu ku tilmaami karnaa ninka aqoon-yahanka ee jaamiciga ee dhallinyarada ee weriyaha haddana ah ee akademiga ahaa maxaa halkaa geeyey? Markaana wuxuu la sawiran yahay wasiirka awqaafta diinta Sheekh Mukhtaar Roobowba markaana la sawiran yahay. Xilligaana tashkiishu ku bilowda miyaan is dhihi karnaa? Maya, qofku afkaartu horey buu aaminsanaa, waa dhici kartaa. La soco, Soomaalidu inaysa kow joogin baa idiin sheegaya. Marka mushakal waaye, waa mushakal. Afkaarta noocaana iyo dagaalada noocaana iyo dhibaatooyinkan dalkeena ka taagan dalal badan bay soo mareen oo ka baxay oo dhammaaday oo maalin uun ka sheekeeya hadda uun taariikhi soo martay inay yihiin. Sababay uga baxeen, sababaha uga baxeen sida annagu hadda ku sugannahay ma ahan. Isku dhex jirka ninkaasaa madaxda oola sawirnaa oo dadka saa ugu dhex jiray oo jaamacadda ka ahaa macallin oo haddana qeyb ka mid a hogaaminayo dhinaceeda warfaafinta baa la yidhi muluq xagga looga yeeray, waa siibta hal mar. Saddex arrimood baa keeni kara aniga sidaan isleeyahay Abwaan Nageeye inuu halkaa ku biiro oo u cararo. Saddex arrimood. Midda koowaad waxa weeye inuu afkaartan aaminsanaa laakiin ay u qarsoonaayeen. Gabayadiisa qaar arkayna xoogaa hoosgelis hoos ka sii baa ku jirtay, talmiix waxa la yidhahdo baa ku jiray, inuu hore u aaminsanaayo wixiisu ay u qarsoonaayeen, iyo in sixirba lagu watay ninka dhallinyarada ee aqoon-yahanka aan la dhihi karin maanta waa la siri karaa, waa laga caqli badan karaa in la sixirday. Sixirku keliya in acmaal shaydaan oo keliya maaha, wax kalaa qofka lagu sixiri karaa, waxyaalo kalea loo sheegi karaa, wax kalaa loo sawiri karaa, wax kaloo ismoodsiin karaa. Sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ina min albayaani la sixran, sala allahu calayhi wasalam. Iyo in sir laga hayo oo raggaa u tegay ciddaa u goostay ay sir ka hayaan. Waxaan maqli jiray gabar baa muuqaal laga hayaa oo lagu ragaateeyaa oo nin qol ugu yeertaa, wallaahi muuqaalka waa soo faafinayaa haddaadan ii imaan. Sidii oo kale inay ku dhacdo waxyaalo kale laga hayaa laga yaabaa oo meesha u tagaa macquula. Saddexdaa arrimood baan isleeyahay ninkan meesha u tegay. Xaggee uuse tegay marka? Meel wuxuu tegay laga sii gurguranayo, laga sii gurguranayo. Halkan maxaan ka faa'iideynaa Soomaaliyey? Maxaa dhallinyarada quusiyey? Maxaa dhallinyarada midnu halkaa inuu ku biiro, mid kale xagga ku biiro, mid uu tahriibo, mid uu maxaa keenaya? Aqoon-yahankii hadduu sidaa yahay, keeni aan aqoonta lahayn maxaad moodaa? Abwaankii hadduu sidaa noqday, kii aan dhaqanka iyo dadka aqoon maxaad moodaa? Haddii kii wariyaha uu sidaa noqday, kii bulshada ku dhex jiray hadduu sidaa noqday, madaxda laga ka agdhowaa.
Halkaa hadduu noqday, hadday arrintaani run tahay oo dhab tahay, ilaaya haddana waxaa laysla dhex marayaa inay dhab tahay, wuxuu doortay ninkaasi waddo jahanamuu doortay. Wuxuu doortay waddo soo xirmaysa oo dhammaanaysa oo wakhtigeedii uu dhammaaday buu doortay. Waddo xirmaysa, waddo geeda ay ka baxeen, waddo aan la marin iyaamahan buu doortay. Muxuu ka faa'iidayaa marka? Alleelaha waa iskhasaaraysay. Dhallinyaradii waxbari jiray iyo kuwii isyaqaaneen ee si toosa isu yaqaaneen iyo kuwii baraha bulshada ay saaxiibka ka ahaayeen ee afkaartiisa dhinaca gabayga iyo aftahanimada waxaan xiisayn jiray, waxay ku noqotay anfariir. Waa yaabeen. Waxay hadda ku hayaan Nageeye nin akhlaaq fiican buu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa, laakiin tani macquul maahan wuxuu sameeyey baa ay la yaabeen oo fajac bay ku noqotay. Yaa la aaminayaa marka zamankan? Yaa la aaminayaa? Wax kasta waa suurtagal zamankan, mumkin wax kasta waa suurtagal. Wasiir, xildhibaan, agaasime, xataa raysal wasaare ku bira haddaad aragtay hala yaabi. Haddaba sii qoro, haddaad aragtay hala yaabi. Dadkan saasay isu yihiin, waa mushakal, waa federation waaye, waa saasa. Soo Soomaaliya looma bixin dowladda federaalka, waa federaal, waxoo dhanba federaalkay qayb ka yihiin. Waa siyaasad fog, waa siyaasad aan la doonayn inay dhammaato, saa laysu haysto, sidaa in dadka iyo deegaanku ahaadaan la rabo, sidaa in laysu haysto. Siyaasad ka shaqaynaysa way siyaasadaha noocaana. Waa wax laga soo shaqeeyey, waa wax la doonaya dadka in laga sii qaxiyo Soomaaliya, inta hartana la laayo, dhalinyaraduna ay qaxaan oo tahriibaan. Lottery baa loo furay meel walba, waa wax lasla wada shaqaynaya. Xafiisyaha Muqdisho iyo Garowe iyo meel walba laga furay iyo Hargeyso, dhalinyarada la leeyahay lottery xarayso, xaggay u socdaan? Dhul dad oo dhisteen oo quruxsadeen oo ammaan ka dhigteen oo horumarsadeen bay u socdaan. Koodiina waa ka cararayaan, kii joogana mid halkaan ku biiraya jaanibkan ama jaanibka kale ku biiraya, waa la islaynaya. Eesh hada caqliga noocaana goormu ilaa shay shaqaynaya? Ninkaas dhallinyarada ee aqoontiisu halkaa gaartay ee madaxdaasi ka agdhowaado sawirada kula jirjira, halkaa inuu u fakado, calaamad nooceeyay tusaysaa? Calaamad nooceeyay tusaysaa? Miisaan nooceeyaa la saari karaa? Arrintu waxay noqotay fii amrin mariij, mid saxan la garan mayo, mid khaldan la garan mayo, qaatilkii lama garanayo wuxuu dilay qofkuu dilay, maqtuulkii wixii loo dilay, kii la dilay wuxuu loo dilay garan mayo. Waa dadkii dhan baa maskax wareeray, way sabarkii baa ka dhammaaday. 30 sano iyo siyaaday dagaal iyo rafaad iyo jilcanaan ku jiraan, sabarkii baa ka dhammaaday. Sabarkii dadku waa quusteen. Quustu maxay keenta marka? Meeshuu is yiraahdaa alleelaha waa kuu fiican tahay, ambad ku noqo. Xaggee buu aaday abwaankan? Mustaqbal xumaa ku dhacday. Xaggee buu aaday? Meel ummadda islaamka iyo hooyooyin badan iyo muslimkii laayay oo xasuuqay buu aaday. Kaas waxa laga yaaba inuu gabayo ku ammaano, kaas waxaa laga yaabaa inaan haysano khatar. Muslimkii dhammaa ee la yidhi dhiigooda waa xaaraam, ha la ilaaliyo, ha la qadariyo, xurmad bay mudan yihiin, ha la sharfo ummaddii la yidhi, meel lagu ihaanaystay, meel lagu duleeyey, meel lagu dhibaateeyey buu u cararay. Meel dalkan yacni suurad xun ka bixisay. Wakaasa Google dalkaada ku qor qof yow Soomaaliga siduu u egyahay fiiriya, waxaa kuu soo baxaya dil iyo qarax iyo dhishii ka mid saaran iyo mid akay saaran baa kuu soo baxay. Dalka suuradda dadka halkaa ka geeyey suuraddiisa buu u cambaday, isagoo aqoon-yahan oo akademiya oo meel kasta wax kusoo bartay, oo Hargeysa wax kusoo bartay, oo Addis Ababa wax kusoo bartay, oo Muqdisho jaamacaddii ummadda jooga, oo ninkaasi oo laslahaa dadkan maskaxdooda furaya, dadkanu yacni si yihiin dadka wax ka saaraya badbaadadii imaanaysay buu ka mid yahay baa laislahaa. Eesh, marka dhalinyaradu xaggee joogaan kuwii kale marka? Subxaanaka yaa rab. Soomaaliyay, Soomaaliyay, Ilaahay baad qabtaa, Ilaahay baad qabtaa.